Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha, qaayaha, qadarinta, xishmada, karaamada iyo cisadaba inaga mudanow, halkan waa Arabsiyo News. Taariikh aynu kaga hadli doonno imaamkii weynaa ee Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaska saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Imaam Axmed oo taariikh maguurtaa leh, balse imaamku inta badan waxaa la yidhaahdaa imaamku waxa uu ka soo jeedaa Soomaalida, halka Xabashiduna ay sheeganayso oo ay leeyihiin wuxuu naga soo jeedaa annaga. Carabtuna iyagana saas leegu waxay leeyihiin Imaam Axmed waxa uu ahaa nin Caraba. Balse waxaad ugu bogan doontaan taariikhda Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey channelkeenan Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe saarto, haddii ay macquul tahayna like-ta iyo share-ta iyo commentiga israacso, si ay kuu soo gaaraan mar waliba wararka, warbixinooyinka arrimaha bulshada iyo weliba faalooyinka iyo barnaamijyada kala gedisan iyo taariikh nololeedyada dadkii dunidan magaca ugu tegey. Saad markiiba u hesho, fadlan subscribe saar oo gambaleelka u. Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheer Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaska saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad. Waxaa qalinka u qaatay oo dib u habeeyey islamarkaana qoray qoraagii weynaa Khadar Jaambiir Cige.
Ninkani soo maray beriga Saylac oo ku sheegay Saylac in loo yaqaanay Afalayatis, Berberana iyadana la yidhaahdo Meelu. Waxa uu ninkaasi sheegay in Saylac iyo Berbera ay ku noolaayeen dad midabka Soomaalida leh oo yidhaahdo Berberi, oo midab ahaan leh midabka maariinkaa. Waxaanay dadkaasi u kala bixi jireen marka laga hadlayo cilmiga bulshada ama social psychology-ga saddex qaybood oo kala ahaa: qayb xoolo cun ah oo cunta hilibka xoolaha, iyo qaybta labaad oo ahayd ugaadhsato. Qaybta saddexaadna waxa uu ku sheegay in ay ahaayeen dad cawaan ah oo cuna hilibka dadka. Dadkan ku noolaa marsooyinka Afalayatis iyo Meelu waxa ay lahaayeen, buu yidhi, dekado foox, foolka maroodiga iyo bucsharado kale lagana dhoofiyo oo xidhiidh dheer la leh Faris ilaa Shiinaha. Shiixnadaha ay dhoofinayaanna waxa ay ugu yeedhi jireen Farsad. Saylac iyo Berbera waxa dhul ahaan markaa uu ninkaasi ku sheegay in la odhan jiray Sokadara. Iminka magacani Suqaadara waxa uu ka muuqdaa oo sii haysta jasiiradda badda ku taal ee Yeman haysato, taasi oo uu gumaysigii Ingiriisku siiyey Yemanta, balse Soomaalidu leedahay taariikh ahaan ayaa ilaa iminka jasiiraddaasi la yidhaahdaa Suqaadara. Waxa uu ninkaasi safarkaasi uu ku marayey xeebaha Soomaalida sannadkii 199 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Uu ka soo bilaabay boqortooyadii Daamuud ama iminka loo yaqaan Daami ee ku taalla magaalada Asmara oo beriga loo yiqiinay Andalus. Waxaanu socday ilaa magaalooyin badan oo xeebaha Soomaalida ku teedsan, sida boqortooyadii Manduusa Oo ku taalla agagaarka Ceerigaabo. Boqortooyada Manduusa, sida uu qoraagani sheegay, waxaa magaalo madaxdeedu ahayd magaalada Asanti, taasi oo weli raadkeedu kasii muuqdo duleedka Ceerigaabo, waxaana magaaladan la odhan jiray Alqandariya. Axdiga uu qoraagan Masriga Griiga ahaa uu marayey boqortooyada Manduusa ilaa Afalayatis oo Saylac ahayd waxaa laga joogaa muddo ku dhow 6000 oo sannadood. Sida uu ku sheegayo boqortooyada Manduusa, qoraagani waxa uu tilmaamay in ay ahayd boqortooyo xeebta ku taalla oo xidhiidh fog la leh Shiinaha iyo boqortooyadii Farisiyiinta ee ilaa Hindiya ka dhisnayd. Waxa uu sheegay marsada boqortooyada Manduusa in laga dhoofin jiray fooxa, haylka, sakaarada iyo koobab laga sameeyey muraayado oo ay la socdaan suxuuntoodii oo loo dhoofin jiray Shiinaha. Boqortooyada Manduusa boqorkii ugu dambeeyey ee la kulma boqoradii la odhan jiray Kilobadra ee Faraaciyiinta waxaa la odhan jiray Boqor Bare, xaaskiisana waxay ahayd Cutiya. Boqor Bare waxa uu ka soo jeedaa qoomkii reer Tiiri. Dhulka Soomaalida waxaa waagaasi ku noolaa shan qoom ama qabaa'ilo oo waaweyn oo lahaa afar boqor oo mid waliba uu maamulo boqortooyo gaara. Boqortooyooyinkaasi waxa ay kala ahaayeen sidan soo socota, oo boqortooyo kastaana waxa ay lahayd dhul iyo dekado u gaara, oo waxa ay ku kala hadli jireen afaf kala duwan. La soco qormadani qormada xigta.